Ka giigsan iyo kabaha gadafta uga xidhay, waxaan guraha habeennimo u guclaynayaa engayga ugu meersanahay. Koruu dadku seexday badi, albaabkana soo gudbeen, waxaa gabadanada iyo jubaha aan kala go'ayn guryaay hortaagaye, anigoo gaadhka u hayaa dadkaygu inuu ku gamo guliyo sharaf iyo ammaan. Koruu dadku seexday badi, albaabkana soo gudbeen, waxaa gabadanada iyo jubaha aan kala go'ayn guryaay hortaagaye, anigoo gaadhka u hayaa dadkaygu inuu ku gamo guliyo sharaf iyo ammaan. Hegan gaadha baan ahoo cadowga gumuc baan ku ahay, gaboodayra baan ahoo bulshada garab.
Bismillahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu aley wasalam. Maanta way bishu tahay 1dii bishii sideedaad. Waxaanu halkan oo duleedka magaalada Hargeysa ah lagu jajabin doonaa khamri tiradiisu dhan tahay 1138 litir oo khamri ah, kuwaasoo dhowaan ciidanka booliska Jamhuuriyadda Somaliland ay soo qabteen kuna wareejiyeen maxkamadda. Maxkamadda ayaa xukunkii khamrigaasi soo saartay. Si wada jira waxaa uu burburinaya ciidanka booliska Jamhuuriyadda Somaliland iyo maxkamadda gobolka ee Maroodijeex, tiioo xukunkiisii iyo eedaysanayaashiiba sii xukuntay.
Awalan, Ilaahay baa mahad leh u suuro geliyey waajibaadka qaran ee ay gudanayaan ciidanka booliska ee ay u soo jeedaan hadh iyo habeen, taasoy ku guulaysteen khamri dhan 1138 litir. Marka sida kale loo xisaabtamana shan foosto iyo badh lagu sheegi karo. Kolley ciidan qaran booliis waxay hadh iyo habeen u soo jeedaan ilaalinta bulshada, la dagaalanka dhaqanxumada, dabargoynta mukhaadaraadka ama maandooriyaha, ilaalinta maalka iyo nafta muwaadiniinta qaranka Somaliland. Runtii howlgal ballaadhan oo uu amar ku bixiyey taliyaha ciidanka booliska ayaa waxa uu nafarayaa in aanu si dhab ah u cidhibtiro ama u dabargoyno mukhaadaraadka uu ka mid yahay khamriga, xashiishka, iyadoo la bartilmaameedsanayo dadka caadaystay in ay ka ganacsadaan waxyaabaha dhagarta ah ee ummaddana lagu baabi'inayo laguna fasahaadinayo. Annagoo gudanayna waajib qaran, isla markaa ku dhaqmayna siduu Ilaahay yidhi aayadaha Qur'aanka ah: "Yaa ayuha aladiina aamanuu ina alkhamru waalmaysar fajtanibuu." Ilaahay wuxuu idhi ka dheeraada. Sidaa daraaddeed waxaan cod dheer farriin ugu dirayaa, anoo ku hadlaya afka taliyaha ciidanka booliska, Sarreeye Gaas Maxamed Aadan Saqadhi. Waannu ognahay baryahan dambena waxaannu aad ugu howlannahay aqoonsiga dadka ka ganacsada mukhaadaraadka iyo goobaha lagu iibiyo. Runtii tallaabo degdega oo taa ka weyn baannu qaadi doonnaa, insha Allahu tacaala.
Khamrikan maanta aanu 1dii bishii sideedaad 2022-ka aanu halkan ku burburinaynaa waa khamri, khamrigii hadhay weeye. Waayo, mar kasta oo xukun dhaco khamriga waa la burburiyaa, waana la sheegaa ciddii lagu xukumay. Laakiin tirada khamriga ee soo gelaysa ee idin cad waxaad ka garan kartaan wixii hadhay ee maalintaa laga gaadhsiin waaya markii uu isbiirsaday. Iminka halkan 1138 litir weeye. Intaa in leeg ama ka badanina way hadhay weli oo soomaanaan qaadin. Marka waxaad garanaysaan miisaanka iyo khamriga tirada soo gelaysa ee maalin kastoo la xukumo la burburinayo wixii ka hadhaa markay isgaadhaan, marka intaa ay yihiin, waxaad garanaysaan tirada khamriga iyo xasuuqa inagu socdaa ee uu nagu hayo baalkaa daroogadaas inagu hayso, isagoo dee umul khabaa'is ah oo wax walba isagu fududaynayo. Marka la cabo dilalkaa dhacaya iyo masaa'ibkaa dhacaya, xumaanta dhacasa isagu kow ka yahay.
Halkaasaanu ka dheehan karnaa. Waxaa kaloo halkan aanu ugu mahad celinayaa ciidanka booliiska oo qabashadiisa iyo soo xidhistiisa haddana noogula darsaday inay marka la fulinayo ay ka qayb qaataan oo xooggooga iyo xamaalistooda iyo muruqooga ay ku soo darsadaan, iyo taliyaha booliiska oo isaguna door weyn ka ciyaara howlahan qabashadooda. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa.
Iyo qaraabadaada oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.